Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigii lasoo dhaafay ee afraad labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal iyo wakhti badanba ku bixiyeen kuna guulaysteen howlo mudnaan u leh qaranka oo ugu horreeya dhammaystirka afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka kumeelgaarka ah, iyadoo aqal kasta uu si gaar ah ugu gutay waajibaadkii ka saarnaa hindisharciyeedkii la horkeenay golayaasha labada aqal, kuwaas oo mudnaan aas-aas u ah sare u qaadka dhaqaalaha dalka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale aqal kasta waxaa si wadajir ah ay u ansixiyeen miisaaniyaddii 2024. Arrimaha hortiminta u leh aqalka sare kalfadhigan, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu soo jeedinayaa in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumaddaba ay iska kaashadaan mudnaanta koowaadna siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. 1, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marweyne, sida aan ka wada warqabno, geedi socodka dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu qaatay muddo dheer oo iyadoo ay ku horgudbinaayeen caqabado badan oo sababay inuusan dhammaystirman, balse hawshiisa marnabo maysa istaagan, way socotay. Waxaana baarlamaanka 11aad ugu mahadcelinayaa sidii xilkasnimada ku dheerneed ay ugu soo shaqeeyeen afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya una ansixiyeen, asagoo sii aqanbaqaaday hawshii ay soo qabteen, dadaaladii iyo ay soo geliyeen baarlamaankii 10aad ee muddadiisii soo dhammaatay. 2, dhismaha golaha adeega garsoorka. Dhismaha golaha adeega garsoorka waa tiir dhexaad asaasi u ah helitaanka garsoor madax bannaan oo ku yimaado xulasho waafaqsan shuruucda dalka iyo dalka uguna adeega si hufan oo cadaalad ku jirta. Dhismaha golaha adeega garsoorka waxaa ka dhalanaya dhismaha maxkamadda dastuuriga ah oo u xilsaaran khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka ah, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ama dowladaha goboleedyada dhexdooda. 3, dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah oo kala ah guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga xuquuqda aadanaha, guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Guddiyadaas oo iyaguna mudnaan weyn u leh dalka iyo dalka Soomaaliyeed. Sharciga isku xirka xukuumadaha, intergovernmental relation. Sharcigan wuxuu fududeynayaa isla markaana si cad u kala qeexayaa awoodaha labada heer ee dowladeed, heerka federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada, qaabka ay ku wada shaqayn lahaayeen. Wuxuuna meesha ka saarayaa madmadowga iyo hubanti la'aanta fahamka wada shaqaynta labada heer dowladeed iyo heerka dowlad goboleedyada dhexdoodaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, afartan arrimood ee kor ku xusan waxay hortibin u lahaayeen dhammaan kala fadhiyadii lasoo dhaafay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasiib darro, weli laguma guulaysanan in la hirgeliyo. Sidaasi daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in kalfadhigan shanaad lagu dadaalo sidii horumar loogu gaari lahaa dhismaha hay'adahan iyo sharcigan dalka muhiimadda weyn u leh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.